Wiil qofka ka hadlaya arrintan Somaliland stock market, hadda SLE stock market hadduu ahaan lahaa Somaliland Energy oo lacagta la gashan lahaa, dadka maamulo SLE turn that money into solar power. Solar power generates income and then people get their dividends back. Lacagtaada oo kuu taala mar walbana wax kuu soo dhacay, sababtana korontadii energy kasoo noqoni. Midda kale, constructions on the roads. Ani maxaan dhihi lahaa, horta waxaan arrintan laga hadlaya waa wax loo baahan yahay. Hadda magaaladan Kenya ka mid tahay, Garissa, haddaa YouTube ka fiiriso Garissa solar, Chineska meel dhan ka dhigay solar. Korontada ay dhaliso Garissa lagu isticmaalaa, Nairobina waa loo diraa. Marka hadda aan waxaan dhihi lahaa energyga solar oo haddana meesha qorax fiican leh, wallahi meeshaas waxay noqon lahayd energy supply oo not only Somaliland but laga gadi karo wadamaha deriska laga gadi karo, lacag soo noqonayso waddanku soo noqonaysa noqon lahayd. Marka horta topican camal lagu socdaa rabi lahaa gaaraa wadaa miyuda inin gale.
NFD su-aal baan weydiin lahaa. Ma waxaad leedahay magaalada aad degan tahay oo dhan ayaa waxa shafisan gareeya solar system?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, solar magaalada dhan nuclearkaa la dimiye. Kamba waxay qabteen nuclear energy shutdown laga dhigay. Markaasaa meel beerihii dhana galey oo galeydii waxyaabahaas aa laga dhigay solar. Haddana it's not it's not all of it.
Marka Kilomitir marka imise kilomitir baa ayuu solarku yaallaa? Imise kilomitir?
Waa badan yahay wallahi, waa wax badan. Anaa hadda waa inaan tago drone Drone inaan qaato aan video kasoo samayn karaa.
How many?
Waa magaalada dhan oo haddana koronto badan isticmaasho, shirkado badan qabaan. Inta miles waay, inta kilometer ma inta waa miles, about I'll say about almost 80 miles, waa double 160 kilometers.
Maasha Allah, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo.
80 miles
Maasha Allah, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco.
Caawa madaxii baa ii degan.
Hay.
Waxaan uun waxaa dhacay moogta, qof baa jaf intuu soo galo qaylinaya. Dee halkan warna qaylada naga daaya. Alla, caawa sidaan u nafisay, si fiican baan caawa u seexanay. Walaalay, dadkumay sidan u hadlaan oo iska sugaan oo la aamuso oo qaylada la iska daayo. Yaa bisinka, caawa madaxii baa ii qabow. Wallaahi bilaahi, dadka qaar baa codkooda aad u dheer yahay. Gabadh iyo inan baa markay hadlayaan caadi uma sheekeeyaan. Berigii waxaa la yidhi caawa nabad wakaa.
Maasha Allah, maasha Allah iyo nomad de diyaar gareeyeen investmentka. Waxaynu ku darsanaynaa investment fiican weeye. Investmentka waa inaynu dhiirigelinaa.
May, waan soo dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynaya. Kii kale hor iyo qaylu igu dili jiray kii hore eh. Marka ha socotee daa watay waan socon. Nomad, nomad, ku soco.
Intaasuu baan maasha Allah sheegay. Caawa mustareex waa la ismaqlayay. Markaa caawa habeen wanaagsan.
Caawa dadku wuxuu jecel mataqaana. Marka qolkii 200 iyo 300 iyo gaari jiray caawa 130 iyo 120 buu dhaafi waayey inaynu siyaasad
Way carareen. I know, I know, way carareen.
Caabi miyuu furan yahay mise caabi mee boqolkii caabo u yaacay?
Caabi waa tii halkan inoogu yimi, balaa qolkii wuu soo xidhay, laakiin dee dadku wuxuu jecel yahay
Wallaahi waxaasay jecel yihiin walaal.
Siyaasad iyo in wax lagu dheganaado iyo balaayay jecel yihiin.
Maya, Wiigii mar barnaamijkaas oo wax dhifrana ka hadlaya, lacagta, xawaaladaha, baacmushtarka, caafimaadka, waxbarashada, jaamacadaha.
Bal nomad.
Wiigiiba mar waa inaad dad soo casuntaan oo bulshada siday uga dhaadhiciyaan. Laakiin qoladan aan break lahayn ee jaf intay kusoo gasho inta kala haysta.
Does an apple cost less at the grocery store or on a
Midda kalena waxaa fiicnaan lahayd college oo farsamada, ardayda oo farsamada la barana way fiicnaan lahayd.
Taa siyaasadda raacinayaa siyaasadda
Markaa
Bal raaciyo Bal inta ha dhamaystee sug Waxaa leeyahay NFD oo maxaa lahay?
furaya inamadu.
Ardayda way ficlaan lahayd collegeka farsamada la baro gacanta, mechanical, gacantaada inaad ku celbaxdid. Marka ummadda waa in baro gaaraan wadaa, sorry, la baro farsamada iskuulka lagu baro collegeka, hal meel inuu ku yaalin, dhowr meelood ku yaalo, wadanka dhan lagu kala bixiyo, meel walba oo ardayda laga soo wado farsamada la baro.
Ah, technical school waa runtii, technical school in la furo Si sidan dadkan Far
Waa runtii, waa runtii.
I think Technical school wuu jiraa, wadankii wuu ka jiraa maybe.
East oo kale. Meel kasta, meel kasta, magaalo kastuu ka wadaa inanku, magaalo kasta laga furo.
Ah, yes. Yes, waa run, waa run.
Waxa uu jeedaa NFD, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad u jeedaa in la isticmaalo shaqada gacanta lagu isticmaalo in la kordhiyo, waa runtii.
gacanta farsamada.
Ah, farsamada gacanta dee, farsamada gacanta la hadaa dee.
Gacanta.
Innaga waxaa la hadaa iskuulladaasi way jiri jireen. Kan raggana technical, kan raggana waxaa la odhan jiray.
Dadkeena way ka faanaan, waa runtii wey.
Ha, farsamada gacanta dee, sida metal Makaanignimada, nijaarnimada, waxyaabo badan oo kale, maryaha sida loo tosho, cuntooyinka sida loo kariyo.
Farsamada gacanta. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, waxyaabo badan dee, sida alaabooyinka loo xidhxidho. I think waxaa way iska barbartaan sida alaabooyinka.
Imika caruurta Halka
السلام عليكم. السلام يا عمر.
Adduunyada xirfad baa leedahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Caruurta Ingiriiska ka dhigatay iskuullada secondary-ga xiisad bay leeyihiin
Waxaan ku socdaa.
Ha dhamaysatee sug.
nijaarada xitaa lagu baro.
No maad baa lahayd, bal in yar baan idinku daraya. No maad ha dhamaysatee.
Ah, in yar baan ku daraya, waan dhigay inaad wax yar ikaad. Caruurtan secondary-ga iskuullada Ingiriiska oo kale xiisad bay leeyihiin nijaarada la tuso, cuntada sida loo kariyo la tuso, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalo fara badan oo gacanta laga qabto. Xitaa qofku maba ahan in isagu professional uu hadhow meel u furto ee gurigiisa waxa ka jaba. Iminka maxaynu samaynaa? Daaha nin igu yeedha, birta daaha ii xidha, nin igu yeedha, kabadh baan soo iibsada ii xidhxidha. Waxaa ma yaqaanaan gaaladu. Gaaladu waxooda handyman weeyaan, iyagaa samaysta. Marka waa runtiisa qofku
Nomade waa runtaa, nomade waa runtaa in waxbarashada laga soo bilaabo kalaaska shanaad ilaa kalaaska 10aad in lagu daro.
Maya, Secondary-ga galaaska toddobaad baa loo bilaabaa, waayo waxaan waa riski, waxaanay jarjarayaanay rakibayaanay cunto karis kaagagbaa yarkayga marmar uu keeni jiray.
Secondary-ga. iyo googoyntan iyo Midida iyo waa runtaa, waa runtaa.
Mindida iyo nijaarada iyo waxaasaa la baraa.
Kalaaska toddobaad.
Anyway, let's go back to siyaasad. One thing waxaan lahaa, Soomaaliya e fiisahan inagumay baadhine. Kow waxay ka bilowday horta oo aan aad xoog loo saarin inay tidhaahdo qof kaste oo Somaliland ka soo degaya liiskooda, magacooda iyo detailskooda waa inaanu haysanaa intaanay hawadaba soo gelina, diyaaraddu soo degin.
Adigoo lagu xidhaya, adigoo lagu xidhaya.
Ma hay xidheen, haddaaban u imaadaba hay xidheen kowdhe. Dabadeedna waxaa jirta xitaa dad ajaaniba hadday doonayaan diyaaradda soo kacaysa inay ka reebi karaan. Marka tii xoogga dowladdeenu may saarinoo may odhanin dhulaanad xukumin. Sharcigu wuxuu dhigayaa dhulka qofka xukumaa hawadiisana xukuma. Dhulaanad xukumin cidda ka soo degaysa magacyadooda iyo baasboor nambarkooda maxaad rabtaa inaad u ogaatid? Xoog weyn maynu saarin, maasha Allah. Taasay nagu baadheen, aad loogama gilgilan. Way soo socotay. Markay soo socotay iminka ii fiisaan waxyaala hore, tan xitaa waxaa kasii horay tii xawaaladda. Tii xawaaladda way nagu baadheenoo waxay yidhaahdeen magaca dambe oo Somaliland online kusoo qormaya maba jiro, xawaalada waa inay Soomaaliya lagu soo qoraa. Waa lagu soo qoray. Haddana waxay yidhahdeen liiska soo gudbiya, waa la gudbiyey. Waa tii labaad. Ii fiisahani waa tii saddexaad. Inamo yaryar baa habeenkii oo dhan inoo fakaraa, doonaya inaa magaca Somaliland wax la yidhaahdaaba online aanu ku jirin ee magacu sii gabaabsi noqdo. Ta afaraadi maxay noqonaysaa? Ta afraadi waa ta soo socotee odhanaysaa diyaarad kastoo internationally Muqdisho ha ku soo degto, dadkuna ha dhowto diyaarado yaryaroo jet yaryar oo loo kalaha loo qaybqaybiyo. Marka saddexdii hore ayaynaan ka gilgilan. Midi waxaabay ahayd baac mushtaradoo ragga baac mushtarada cidina ma xukunto, laakiinse tii liiska soo gudbiyayo io fiisahan aan weli laga gilgilan. Haddaan ay sidaa ku socoto, maalin walba step bay inoo fekerayaan oo way kala horraysiinayaan.
Diyaaradaha iskamay bilaabin iyo fiisaha, horta magacyadeena in lasoo keenana laga bilaabay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu hadday hore uga seexatay, tii afaraad baa soo socota oo odhanaysa Muqdishoha lagu soo dego. Taasi waa mid. Ta labaadna, suuqa waxaa ku jirtay run iyo been inay tahay anigu ma caddayn karo. Run ahaantii waxaa la yidhi inankii go'a caddaa ee Ciro markuu ku guulaystay nabadii Ceerigaabo, dad kale uu dirsaday Laascaanood. Wuxuu yidhi caleemasaarka markaad dhammaystaan, duuliyaba waa kii in ka sheegayay in yar intaana dejin, inkastoona jeclayn maasha Allah maanta inaad neerfisaa ugu yara noqotid. Sidaa ha ku odhanin, maqsinadooda hadhow ka soo caayayaane ka yara dhin, inaad ka yara dhintaad jeclaa sidaad caawa u gashay. Waay wayna soo doontaa yarkuye, ka yara dhin kowdhe. Wuxuu doonayaa markay u dhammaato caleemasaarku hadduu isku dayo.
Bal ku celi, waan yaro maqnaay, maxaa tiri?
Matii airportkan ka soo bilaabaa?
Haa.
Okay, sheekadu waxay ka bilaabatay dad baa habeenkii hore tii inoogu darnayd weeyaan. Taasina waxay qiraysaa oo keliya marka la caleema saaruu yidhaahdo waan idinla fadhiisanayaa, inuu u qiro inay maamul ahaan u hor fadhiisto. Wixii hore oo dhan bikh aynu lahaa in Allah maxaa la yidhahdaa, muxuaha, Puntland buu ina garab dhigay, taasi saleelay noqonaysaa.
Nomade.
Waa dhammaynaya, suga Abalow, Abalow aan dhammeeya, sugaa ka baxaya. Intii haddii uu ninkaasi istiraahdo isxariifiyo, waxaad tirahdaa nabad baan doonaya, nabadan yes, nabadan waxaa ku qoran shuruudaha inay dadkani Somaliland yihiin una hoggaansanayaan sharcigooda. Yes, we get that. Laakiin Laascaanood baan gaar ahaan nabad ula raadinayaa, yacni dhulkii baan u xalaaleeyey, maamul baan inii aqoonsaday, Somaliland dambe iyo karaamo dambe iyo maab dambe iyo jinni dambena ka quuso. Waayo iminka iyagay ku adagtoo ninkii Xasan Sheikh wuxuu yidhi 4ta November buu la caleema saaraya, haddaydan maxaabiista ii soo deynin buu yidhi anigu iniima imanayo. Iyagiibaa leh kaarayaashii meel kasta yaallay iyo hubkii oo dhan Laascaanood baa la isugu keenay. Firdhiya wuxuu yidhi waa sii daynaya. Jabhadiina waxay tiri car haddaad ku dhacdid sii daa. Iyagiibaa imika inay isku dhiftaan qarka u saaran, dhinacna Warsangelina ka fogaade, Majeerteenna shaqayskuma laha, innakana warkeeda daayo kala dhimanay dhoolaadanay aniya dhaameel weeyaan. Marka imika iyaga jiq bay ku tahay, laakiin wuxuu hadduu Cira yidhaahdo waan idin hor fadhiisanayaa, innakana wuu inoo jebiyey, wuuna ka neefiyey. Imikaba ogaada, waana ka baxay.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Wallaahi anigu waxaan maqlay arrintaa Laascaanood Xasan Sheikh dad weliba u dhuun daloola oo ehelkiisa, dadku meelo badan bay iskaga xidhan yihiin. Dee ehel, yacni ehelka waxaan ka wadaa dad dee yacni war u haya Soomaaliya baan ka wadaa oo weliba Hawiye ah. Wallaahi waxle wuxuu yidhi anigu Somaliland kala soconaye, Daarood baan doonayaa inay kala dhintaan. Filinkuna da waxle xildhibaanadii buu ku yidhi, xildhibaanadii dee innagana habaarka qabay halkaa inoo fadhiyay, ma garanaysaan? Waxale wuxuu ku yidhi war anigu filinkani idinka idinkuma socoto reer Somalilandow, Somaliland dee dagaal siyaasadeed baa naga dhexeeya, laakiin riwaayadan Laascaanood Daarood baan isku dilaya inuu kala dhinto oo qofba meel u dhaqaaqo oo ay
Arrintaa ha sheegin kada arrintaa jooji.
Alla miyaa qarin karaya? Alla anigu qishkaa bixiya, wallaahi bilaahi qishkaa bixiya. Waa nimanka waxbaan isuna waan ka dhaxaa marka dee saana.
Runteeda wuxuu yidhi ba oon ugu darayaa kelmad kalena waan idinka ilaaway.
Arrintaa jooji,
Kada Ilaahay baaba laynagu dhaariye, kada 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 noomaadhay alla alla.
May, anu qabiil kuma darayo. Wuxuu yidhi anu qabiil kama hadlee weliga qabiil kama maqlaysida.
Maye, arrintaa abaad ka hadlina, arrintaa ay ka hadashay
Wuxuu yidhi anigu ma doonayo in dib laysoo doorto. Dhegaysta, anigu ma muxuu waa kan Kismaayo imika ku noqonaya bisha 26-keeda. Kismaayo muxuu ka doonayaa? Kismaayo wuxuu kasoo dhaadhicinayaa in qof iyo codkiiyana ay aqbalaan, isaguna Xasan Sheikh waa inuu aqbalo ninkan inuu madaxweyne runa u qirto. Dabadeedna wuxuu yidhi war niman yahow, anigu ma doonayo in dib dambe laysoo doorto, 2 sano ama 3 sano ha la igu daro kordhina, taana waxaan ka hirgelinayaa waddanka qof iyo cod in la wada maro. Marka sheekadii ahayd ninkani wuxuu doonayaa xildhibaano isagoo soo doorta meesha kuma jirto. Maba doonaya buu yidhi in lay doortay, legacy inaan ka tagaan rabaa oo la yidhaahdo waa madaxweynihii qof iyo codka keenay ku socda.
Horta anigu waxaan usoo qabsaday inaan arrintii Nomad.
Nomad ay ka hadashay mid ka duwan aan ku riyooday. Waa riyo hadda, waa riyo, ha igu qabanin, ha ii qabanina, waa riyo. Maha arrin aan odhanayo maha, waa riyo wey. Waxaan ku riyooday Maraykanka oo yidhi Somaliland waxaan u soo diray. Hadda biil baa la gudbiyey. Waxaan ku riyooday intay biil gudbiyeen ayay waxay yidhaahdeen safarada Somaliland yah ayaa waxaanu gudbinaynaa inay xubnaha Maraykanka ee kasoo dhoofaya Maraykanku inay Soomaaliya ya ay tegi karaan oo arrintaas waxay ila muuqatay oon ku riyooday in arrintan maanta taagani arrin uqaadid, sare uqaadid ay ahayd anisiri oon ku riyooday. Maraykanku hadduu biilkaa gudbinayo in kor loo qaado in Somaliland
Yacni dee bulaan iyo buuq bilowno si loo kala saaro.
buuq Bilowdo, ha, waa ku riyooday. Hadda waa riyo, hadda waa riyo.
Waariya, waad kitaab furtay ila sideeda marmar kitaab furtaa.
Hadda waa riyo. Hadda waa riyo. War hadda waa riyo, waa riyo, waa riyo. Hadda waa riyo, waan riyooday.
Ah, waa sidaydoo kale, ku soco, ku soco.
Waa riyo. Waa riyo, waa riyo. Marka Maraykankii wuxuu ku leeyahay biil baan gudbiyey, uu leeyahay xubnahayga dalalka u dhashay, xubnaha u dhashay Maraykanku safarka Somaliland siday u tegayaan. Marka waxbaa socda, waxbaan ku riyooday, waxaan ku riyooday.
Ma ku riyootay Peter Pham iyo Sir Kevin Williams inay London ku shirayaan maanta?
Waxaan ku riyooday, waxaan ku riyooday horta waxaan ku riyooday
Ku riyooday taa?
Waxaan ku Riyo horta waxaan ku riyooday nima intaan ku riyooday baan idin sheegay. Waxaan ku riyooday Maraykankii oo inta inoo soo dhoofaan
Samantha's sales
fiise ha ka soo qaatay safaaradda Maraykanka ee ku taalla, safaaradda Somaliland ee ku taalla Washington, imanaya Somaliland oo Taiwan, oo intay safaaradda Somaliland ee ku taalla Taiwan ka soo qaadato imanaya Somaliland. Taasaan ku riyooday talow.
Maasha Allah, jecel aan u sheegay, sug.
Talow.
Maasha Allah, adaa dibadaha warkiisa jecele.
Talow. Talow.
Ninkii inoo ololeynaya Peter Pham ee Maraykanka ahaa iyo ninkii Ingiriiska ahaa ee Sir Kevin Williams waxay fureen shir London laga furay maanta oo la yidhahdo African something, waan ilaaweyey kowdhe.
Riyadaas.
Marka Somalilandna way ku jirtaa, waayo saaxiibada ayaan baan arkayo Twitter isku soo sawirtay, Africa lagaga hadlaya. Marka ninkii Maraykanka inoo ololeynayay iyo kii Ingiriiska inoo ololeynayay isa salaamaya oo labaduba yidhi waxaanu ku saaxiibnay arrimaha Somaliland ayaa maanta shirkaasi London ka furtay, ka furmay.
Wallahi, maasha Allah.
Wallahi, African Conference u sheega, maasha Allah.
Wallahi Waa riyadaydi, wallahi waa riyadaydi, waa dhabe.
Jeceshahay.
Soo maarkisid Nomad, riyadaydi way soo dhadhawaanaysaa. Bal riyadaa ka waran ya. Maasha Allah, way mashquulsan tahay Nomade.
Conference, something like that bay ahayd.
Horta aniga Statekan kasoo jeedo Maraykan, I spoke to the senator about Somaliland.
Wallahi.
Arrimaha Somaliland waan ku mashquulsanaa dhinaca statekan kasoo jeedo senatorka, sababtuna markaa shacabka tahay senatorka aduu ku shaqeeya. Laakiin hadda maxaan ogahay maxaa bilaabmay opposite campaign oo arrintan la dagaalsan oo dhinacan Maraykan. Marka taasna ka warhaya.
Waa yaa la dagaashan? Ku celi, ku celi, ku celi.
Waxaa hadda aan sameynaya aniga senatorkan arrimahan kala hadlaya Somaliland hadda ma bilaaban. Madaxweynaha Islaan Allah raxmadee markuu xafiiska, markuu kursiga ku fadhiyay, markaas arrinta bilaabay. Laakiin senatorka markii la bedelo, senator cusub imaado, kan cusubna waa la socodsiin arrinta, waan kala hadlaa, waan kala wadaa. Hadda inta la bilaabay sheekadan aqoonsiga, maxaa bilaabmay campaign culus oo kasoo horjeeda arrintan oo Maraykan iyo Somaliland. Taasna kala socda hadda Somaliland, shacabka Somaliland tihiin Maraykan la socda taas.
Waa gobolkee? Waa gobolkee ka hadlaysaa?
State walbo State. Aniga Illinois baan ahay, Chicago. Aniga Illinois dhinacayga waan ka adkahay, laakiin ayadoo saas tahayna maxaa ogahay opposite-ka maxaa socda dagaalka. Marka taasna wixii La socda taas.
Waa runtaa, sax. Haye, maasha Allah, miyaanad joogin? Maasha Allah, maasha Allah, caawa.
Ah, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Maya, waxbaan hayo.
Ma maqashay in shir ka socda London?
Ha, waan maqa, waa adigii dee waday aad tiri labadii nin.
Waa jeceshee wa ku kahaye.
Me waa war wanaagsan, maasha Allah. Marka ha dhamaysto, Apple user baa hadlaya, ka dhex
Ha, waan dhamaystay. Jebaynu u dhiibay.
Adigu riyadaadii baad waday, aniga laftigayguna intaanan jaysiinin.
Riyadii waan igii dhameeyey, riyadii waan igii dhameeyey.
Niyow, aniguna aniga laftigaygu waan Somaliland waan u kitaab furayo. Adiguna waad riyootay, aniguna waan u kitaab. Horta dembi miyay tahay kelmadda kitaab fur? Dee la iska sheekaysanaya.
Maaha, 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 maaha.
Niyow, aniguna waan u kitaab furayo. Dee waxa kitaab furkii waxaa lay tusay dadkii oo faraxsan, Somaliland baa guulaysatay, ummadii Somaliland isu soo wada dhiibtay, dadaan Somaliland ba ahaynoo Somaliland iska soo dhiibay. Niyow, arrimo badan aniga laftay kitaab furkayga wax badan buu i tuseelaya. Ahe, bal soo dhawaada, Jayow, soo dhowo, Jayow, soo dhawo.
Waan islaamay dhammaan inta qolka ku jirtay, inta Dhegeysanayso.
Kaa qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee topiga gadaal baan maanta haddan soo galay, wuu i dhaafay. Kolley waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa. Ma aqoonsiga Somaliland baad ka hadlayseen maanta topiga? Waxaa socda waxaa socda arrimo, way socdaan labada dhinacba campaignka hadday Somaliland noqoto. Waxaan maqlayay dowladdu dad aan u qalmin bay rabtaa inay u dirto Washington intaanun tegin Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha intaanu tegin. Dowladda waxaanu leenahay dadka u qalmo, dad Twitterka X-ka ka hadhadla oo waagii horena anti Somaliland ahaan jiray, haddana kursi kumawaadi noqday, yay doonayaan inay diraan. Marka waxaanu leenahay dadka u qalma ee wadaniyadu dhab ay ka tahay in kursi kumawaadinka ahayn waa inay Washington u diraan. Dee arrimaha qaarkoodna waan maqlay, inkastoon halkan ka sheegi karin, inkastoo dee iyagu ayba siyaasad ka dhigteen dowladdan hadda joogtay, leeyihiin December baana la aqoonsanayaa. Markaa dee wax walba way soo clip kaloo maanta la ii soo diray, guddoomiyaha maxkamadda sare, xaakinka sare oo hadlayey oo lahaa, inkastoo clipka aan headlineka una akhriyey, oo lahaa Somaliland lama duudsin karo qarannimadeeda, lamana geyn karo failed state Soomaaliya, iyo isagoo lahaa ka hadlayay arrinkan e visaha, waayo e visaha hadda waxaan maqlay Ethiopia Airline kumay soo rogin in dadku e visa ay soo qaataan. Taasina waa good news hadday arrinkaa dhab tahay. Laakiin dadka reer Somaliland ee travel garaynayo, muxuu ahaa, qish baan idin siinayaa arrinka. Markaad Ethiopia tagtaan waad farsamayn kartaan, laba market baa jira. Lacagtiina dollar ahaan u qaata. Dollarka markaad Ethiopia la gashaan laba suuq baa jira, suuqna advantage baad ku leedihiin, suuqna advantage kuma leedihiin. Taa fahma, dushaan idinkaga marayaa, waayo markaad tigir kale aad ka goosataan from Addis Ababa to Jigjiga ama Addis Ababa to Hargeysa, dee waxaa weeyaan
Inta korun ka mareen.
lacag dheeraada kuu soo Kor baan marka arrinkaa ka marayaa. Marka farsameeya, farsameeya un baan idin leeyahay, farsameeya arrinkaa, wax fahma. Ta kale haddaan usoo noqdo, muxuu ahaa, gobolka haddaan usoo noqdo, Eritrea, gobolku waa qasan yahay Eritrea.
Bal halkii farsamada waan maqlaaye, iigu soo noqon, marba waan tegaya. Bal halkii farsamada maxaanu farsamaynaa?
Anaa sheegay.
Ha, farsamada waxaa weeyaan dushaan kuu marayaa, lacag dollar sii qaato, farsameeya.
Maya, maaha, saha odhan, saha odhan. Waxaad markaad Addis Ababa tagtaan waxaad furataan e bir wax la yidhaahdo. E bir baad samaysanaysaan oo intaad tagtaan e bir baad samaysanaysaan. Qof jaalo joogaad waxaad odhanaysaan $100 iisoo sarif, e bir baa lagugu soo dirayaa. Intaa ka badan laguma siin karayo, inay baxdana looma baahna. Waa e bir baad markaad Addis Ababa ka degto waxaad tegaysaa meesha SIM kaadhada laga samaysto, SIM card baad qaadanaysaa, e bir ii samey baad leedahay, e bir baa lagu samaynayaa. Qof jooga Hargeysa ama Wajaale jooga ama Burco jooga ayaa waxaad leedahay e bir igu soo dira, halkaa waa $100 igu soo dira.
Waay, sidaas uu.
Farsamada kalena waad fahamtay dee, maasha Allah, farsamada kale waad fahmaysaa.
Dee waa Farsamada kalena ha waa waa ibirtaasun Ibirta ha, waa ibirtaasun baayo.
Farsamada kale waad fahmaysaa, ma rabna inaan halka ka sheegna. Ay Marka xoogoo lacagoo dheeraada kugu fuulayo marka.
Waa Ayaa kumna waa double, waa double, waa nearly waa double wey.
Waa double, ha, waa double.
Double wey.
Marka qofkaan fahmina dee uu iska fahmay, waa loo jilcin doonaa. Arrinka Horn of Africa, arrimuhu way qasan yihiin. Waxaa dhaartay Suudaan, dagaalaha ka socdo. Ninkan haysto muxuu ahaa, Delgado magaciisa iga maqan, RSF ta ee Suudaan ka dagaalamo ee dowladda Suudaan ka soo horjeedo yaa wuxuu u dhaartay gobolkoo dhan. Wuxuu yidhi Horn of Africa oo dhan airportada ay ka soo kacaan droneska ama diyaaradaha ay naga duqeeyaan, hadday naga duqeeyaan buu yidhi, airportadaasaan weeraraynaa. Waxaana jirta Eritrea airportka Musawac ee ku yaallo inay diyaaradaha Suudaan ay halkaa yaalaan, dowladda Suudaan, waayo Eritrea waxay la socotaa dowladda Suudaan. RSF tana waxaa la socda Etoobiya la socoto oo taageerto, waxaa kaloo taageerto Imaaraadka, waxaa kaloo taageero Kenya. Waxaa kaloo
Tolcaawana maambiil bay u direen.
Maasha Allah, dee waa la ituuro bahalkii oo dhanna wuu go'ay. You are connected buu hadda leeyahay, may maqlaysaan?
Ha, malaha khadkaa kaa xumaaday baan jay u malaynaya, saad u hadlaysaan ku waayey.
Maaha, maaha.
Wallahi garan.
Saddex qof baa dhacay, saddex qof baa dhacay, waa qalad baa dhacay.
Ha, waxbaa
Ee hala garaaco, garaaca.
Glitch baa jira.
Shaashada garaaca, wayba garaaceen caawa bay u garaaceen be.
Hoosta
War bal shaashada garaaca, garaaca please.
Shaashadda, ha, halkaa hoosta ka qaraaca.
I think inta waan arkaa internetka, waa internetka, waan arkaa internetka cuslaaday.
Waa saddex qof baa dhacay oo uu ku jiro jay.
Ama waa internetka.
Marka waxaa weeyaan arrimaha Geeska Afrika, muxuu ahaa, Horn of Africa, aad bay u qasan yihiin. Masaariduna dowladda Suudaan bay taageertaa. Qoladan RSF tana waa laga saaray Suudaan, meelo badan baa laga saaray. Marka dagaaladu waxaa laga yaabaa Eritrea iyo Itoobiyana inay dagaalka uu qarxo anytime buu dagaalkaasi uu bilaabmi karaa. Etoobiya Abiy wuxuu furayey shalay may ahayd mise tii ka horreysay warshadda droniska lagu rarakibo, droniskan laga keeno Bayraktar TB2 ee laga keeno Turkiga yuu furayey. Marka waxaa lagu dagaalamayaa high technology baa lagu dagaalamayaa. Laakiin Somaliland maxaa u yaalla weeyaan, gobolka maxaa uga yaala? Maxaa gobolka waa la ishubeynayaa, hubbaa la isku hubeynayaa casri ah. Somaliland iyada maxaa u yaalla? Arrinkan e visaha ama diyaaradaha hadday noqoto, Somaliland waxay la hadli kartaa Taiwan oo kale ay la hadli kartaa. Taiwan waa tan ay defense air systemka ay samaysanayso. Marka waxay ahayd mashruuca nagu dar inay yidhaahdaan laba diyaaradoodna noo keen. Hawada gebigeedaba Somaliland hawadeeda way xiri kartaa waxa diyaaradaha maro, waayo maalin walba Somaliland waxaa ka lumo 1 milyan iyo dheeraad iyo waxay qaataan fail state Soomaaliya. Diyaaradaha Somaliland dul marayo 1 milyan iyo dheeraad bay qaataan.
If you dare to be a pizza pro, the new Stone
Waxaan leeyahay bishii yay qaataan bishii. Markaa sanadkii 30 milyan iyo wax ka badan yaa kaga dhuma Somaliland hawada fail state Soomaaliya, feega iyagaa qaato. Haddana waxay doonayaanba fiisahan hadduu u hirgalo inay yidhaahdaan xitaa diyaaradaha landingka keliya ee markay Hargeysa diyaaraduhu yimaadaan feega ay Somaliland qaadato inay iyagu kaana ay hunguriyeynayaan. Marka halkaa waxaa ina dhigay siyaasiga, halkaa ina dhigay iyo waxaa halkaa ina dhigay dowladnimada Somaliland baa halkaa ina dhigtay oo ay ahayd waddanka inay difaacaan. Laakiin opportunityga Somaliland u furan waxay tahay inay Taiwan ay yidhaahdaan laba diyaaradood noo keena. Marka waxay odhan karaan ta kale wax diyaarado hawadayada maraya ma jirto soo marayo. Marka qasab waxay ku noqonaysaa in Somaliland lala galo heshiis, in lala galo ama lala hadlo. Ta kale, dowladdan hadday daacad tahay, Cabdiraxmaan Ciro dacwad waxay kaga furi kartaa ECOWAS, kuwii qaabilsanaa hawada u qaabilsanaa bay dacwad dib uga furi kartaa.
Oo mataqaanaa si hawada dib loo soo celiyo iyo mataqaanaa, waayo heshiisyadii fail state Soomaaliya yaa ka baxay, inkastoo dee daayaca xaggeenna uu ka yimid oo innaga aynu sii daynay. Dib baa loo arrinkaa looga howlgeli karaa, laakiin Somaliland haddaanay technologyga aanay helin, aanay diyaaradahana ayna keensan, dee waxba uma hirgelayaan. Waxaynu noqonaynaa jabhad qoryo dheer baynu noqonaynaa. Qof baa quurinaya, Samsam miya? Samsam. Marka waxaa weeyaan dowladda markaa fadhi uma yaal haddaanay iyadu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo la ii soo diray clip la leeyahay Seylac. Dee waanu ognahay Seylac waxbaa ka socda. Reerkii halkaas mataqaanaa Ciise waxbay wadaan oo ay leeyihiin waxaan uga daba fadhinaa dowladda, looga daba fadhiyaa. Horeyna waataan halkan uga hadalno, uga dignay dowladda. Samsam hoos iskaga dhiga. Samsam hurday gashay. Samsam janna gale hurday gashay, hoos u dhiga. Marka waxaa weeyaan Somaliland dowladdeeda arrinkaasi waa inay xallisaa arrinka Seylac. Iyadaa dayacday, waa tii loo digi jiray. Reerka Ciisahana lagu qanciyaa, muxuu ahaa, in lagu qanciyo oo la yidhaahdaa keena buuggiina manxafaska ku yaallo, museumka ku yaallo Hargeysa ku yaallo. Waxaan kaloon maqlay inuu Ismaaciil Cudurgeelle uu wafdi soo diray, ninka magaciisa iga maqan, uu Hargeysa u soo diray oo arrinkaasi mataqaanaa ay iyagu beesha Ciisena ay doonayeen inay odayaal ay soo diraan, laakiin Ismaaciil Cudurgeelle inuu odayaashii joojiyey oo uu soo diray isagu wafdi, wafdigaana Hargeysa uu imanayo yaan maqlay iyadana, oo Ciisaha oo meelay ka hadlayeen baan hadalkaa ka soo helay. Marka haddee dowladda waa la eegayaa arrinkan, isha lagu hayaa in halkaasi la doonayo dadka walaalahee wada dhashay in la iska hor keeno oo mu'aamarad laga bilaabo lagu minjaxaabinayo Somaliland. Baroorta orgiga ka weyn. Waxa buuggan loo wada waxaa weeyaan in halkaasi dadka walaalaha layska hor yimaado, jabhado la soo geliyo, sidii Laascaanood oo kale laga dhigo fail state Soomaaliya iyo wixii Somaliland ka soo horjeedo dhan cadowga inay ka faa'iidaystaan. Yaa arrinkaasi waxanoo dhan loo karkarinaya. Waxaa weeyaan arrinku buug uu ka weyn yahay. Waan u dignay dowladda, Cabdalla Sandheere waan u dignay, in badan baanu ka hadalnay. Maanta dee gondihiinay hoos taallaa, wixii waa idiin timid, waxaad qarsataa maqaaxaa la yidhi.
Jeeyo, jeeyo, sugbal, jeeyo, sugbal. Maasha Allah, gabadha Deji jeeyo, wax yar sug, deji inanta quurinaysa.
Ku soco.
Maasha Allah, ma dejisid?
Haddaan dejinayaa, sug, sug, waan dejinaya.
Thank you.
Ah.
Ku soco.
Ku soco.
Marka arrinkaas Seylac waxbaa halkaa ka soo karkarayo, laakiin annagu waxaanu leenahay beesha Samaroon iyo beesha Ciiseba waxaanu leenahay isdejiya, yaan la idinku guurin, yaan iska ilaaliya webiga hoostiina socda, yaan la idinka dhigin Somaliland dad baa wata mashruuc. Dadka mashruuca wata iska ilaaliya. Labadaa beelood waxaanu leenahay iska ilaaliya dadka mashruuca wata ee doonaya inay isku kiin dhuftaan ee idinka dhex shaqaystaan. Dowladduna waxaanu leenahay waa idin eeginaa, ha gutaan waajibkoodii, waayo muwaadin walba oo Somaliland wuxuu dowladda xaqa ugu leeyahay, waxa basic xaqa ugu leeyahay waxaa weeyaan waa security-ga, nabadgelyada. Waxa keliya dowladda xaq loogu leeyahay waa security-ga. Waxaan kale waa waxay dadku ay isku raaceen oo dowladda la yidhi canshuur naga uruuriya, wax noogu dhisa hosbitaal, waddo, waa waxay dadku iskugu raaceen. Laakiin dowladda waxa keliya rightska keliya meel walba adduunka dowlad xaq loogu leeyahay waa nabadgelyada, waa security-ga.
I was a nanny for years and
The basic rightska xaqa qofka uu ku leeyahay waa nabadgelyada. Taa haddaynay dowladdu sugi karin, dee waxay dowlad u tahay meesha ma jirto. Dowlad waxaad u tahay meeshood u joogta ma jirto. Seylacna Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisa idinkaa faraha kula jiro. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay intaad joojisaan goraya dhaansiga ciyaarta aad lugna xaggan kula jirtaan, lugna xaggan kula jirtaan, inamadan aad adeerka u tahay iyo kuwan aad maaragtay ilma adeerada tihiin ee fail state Soomaaliya dhinacna kala shaqaynayo, dhinacna Somaliland roodhida kula dhuuqayo, adeer naga jooji, taa ma ogelin. Cabdiraxmaan Ciro, horaan kuugu dignay, arrinkaasi jooji. Fail state Soomaaliya nimanka wada ee hoosta ka wada Waa nimanka kula joogeed hawsha u dhiibatay. Taana wax la aqbali kara ma aha. Dadku way arkaan maanta, indhahoodaa furan. Reer Somaliland oo dhan indhahoodu waa furan yihiin, dhagahooduna waa waxbay maqlayaan. Marka qiiq layskuma qarin karo. Arrinka waxaa weeyaan, war ninkii doonaya failed state Soomaaliya, miidaan waasac, cid kuu diidan male, tagoo orodoo tag kuwaa hadda jooga. Laakiin Somaliland baan maaragta afduubaya oon hoos geynaya, wallahi habeen inaadan jirin, habeen inaadan jirin, ku hirgeli mayso, ha ku riyoonin. Shacabkani mar horay codka bixiyeen, 90% ay Somaliland u codeeyeen in ka badan. Marka ha ku riyoonin. Waxaa weeyaan haddii waxaa la yidhi waxaan uga daba fadhinaa dowladda, looga daba fadhiyaa. Horeyna waataan halkan uga hadalno, uga dignay dowladda. Samsam hoos iskaga dhiga, Samsam hurday gashay. Haddii waxaa la yidhi daanyeer uu daba leeyahay, seyntiisuu ku qarsan lahaa. Ha, waxaa weye Soomaaliya hadday ay khayr leedahay, dee wata waa failed state meeshay taagan tahay waad aragtaan. Gobolka marka la yidhaha Somaliland yaa ugu wanaagsan, marka gobolka la yidhaha hadday noqoto doorasho, lix madaxweynaha isbedelay, shan ilaa lix baa isbedelay, dimuqraadiyad baa ka hirgashay, inkastoo dimuqraadiyaddu halkii la rabay ay taagnayn. Wax gobolka heerkaa gaadhay iyo standard of livingkaas gaadhay Horn of Africa, bal carwa kaasi ha la ii soo sheego, ma jirto. Laakiin nin calooshiisa uu shaqaysta ah oo iimaanka ka tegey oo damiir laawo ah yaa wuxuu doonayaa isaga iyo in yar inay waddan dhan afduubaan. Warde taa kuu hirgeli mayso, taa kuu hirgeli mayso, ha ku riyoonin. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, waxaa weeyaan alxamdulilah dhaha waxaad haysataan. Wax markaad haysateed alxamdulilah aad tidhaa, yaa Ilaahay wax kuugu darayaa waxa aad haysatid. Failed state Soomaaliya waa meel laga shaqaysto oo ajnabigu hadda ay boobaan. Turki baa booba, China booba, resourcekoodana zero buu noqon doonaa aakhirka marka lala baxo, zero, sida Haiti oo kale ay ku dambayn doonaan. Marka reer Somaliland, innaga waxaa inoo taal inaynu Somaliland aynu hagaajisanno arrinkan hadda oo Somaliland aynu ka dhigno waddan taaba galay oo tis qaaday oo heer ka gaadhay oo la tartamaya Geeska Afrika iyo adduunka la tartamaya. Hoggaanna waa in waddankan loo raadiyaa hoggaan. Hoggaan markaan leeyahay waxaan ka wadaa meel walbaba hoggaan, hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto guurti, hadday noqoto madax dhaqameed, meel walba waa in hoggaan loo raadiyaa. Ha, hoggaan wanaagsan yaa wax lagu tisqaadaa oo meel lagu gaaraa, laakiin laguma gaaro muxuu ahaa qof aan kuwadiin oo lacag kaa urursanayo oo kaa tabcanayo, meelna ku gaarsiin maayo. Marka arrimuhu siyaasaduhu Geeska Afrika way badan yihiin. Waxaan kaloo maqlayay Eritrea waxaaba u soo tartamaya waddamo badan. Eritreyadii iska baaba ahaan jirtay oo investment ku samaynayo, waxaan maqlayay South Korea, Sacuudi Arabia, waddamo badan baa doonayo. Waxaan maqlay South Korea inay 24 bilyan oo dollar ugu tala gashay Afrika inay investment ku samayso, waayo qof walba wuxuu raadinayaa waxaan loogu yeeray rare earth minerals, macdantaasi ay ku shaqeeyaan electronicska ee monopolyga Shiinuhu hadda ku haystaan buu cid walba raadinaya. Marka Somaliland waxay ahayd haddii dee ay dowlad noo shaqaynaysa ay jirto in wafdi loo diro South East Asia, South Korea loo diro. Mineralskaasi Somaliland way ku jiraan, rare earth mineralskaasi 25 fourka billion South Korea ay Afrika gelinayso, innagay qaarna soo gelin lahayd, waayo cid walba macdantaasay raadinaysaa. Waxay ahayd in India wafdi loo diro, waxay ahayd Jaban in wafdi loo diro, laakiin waddanba oo yaa ku leh. Waxaynu soo doorannay yaa halkaa ina dhigay. Marka reer Somalilandow, innagaa soo doorannay, innagaa keennay dowladdan, innagaa isku soo tasjiilnay. Marka waxaa weeyaan, laakiin Afrika waa last frontier, waa meesha lacagta hadda adduunku ay ku soo qulqulayso, waa meesha dhaqaalaha ugu badan kobcitaan ay noqon doonto. Etoobiyadaasi hadday dagaalada gudaheeda ka istaagaan, sanadkii growthkooda wuxuu noqon doonaa 8 to 10%, meeluu adduunka u yahay ma jirto. Marka Afrika weeyaan the last frontier, meesha loo soo socdo. Somalilandna waa inay dadkeedu u diyaar garoobaan. Dowladdanna waxaanu leenahay, kala qaybinta iyo dadka aad target garaynaysaan ka daaya. Dadkan ha kala qaybinina. Dadkani waxay u baahan yihiin in la mideeyo, la isku tolo, La isku soo hagaajiyo. Laakiin dowladdan waxaanu aragnaa inay kala qaybin waddo, inay dadka curyaaminayso, weliba beeshaasi Habar Awal target inay dowladdan ka dhigatay baan aragnaa. Cabdiraxmaan Ciro, waa ku ognahay.
If you were born before 19
Dowladdan ka dhigatay baan aragnaa. Cabdiraxmaan Ciro, waa ku ognahay, waxaa tahay nin ciil Qulqulayso.
Tahay aad iyo aad.
Waa meesha dhaqaalaha ugu badan kobcitaan ay noqon doonto. Etoobiyadaasi hadday dagaalada gudaheeda ka istaagaan, sanadkii growthkooda wuxuu noqon doonaa 8 to 10%. Meeluu adduunka u yahay ma jirto. Marka Afrika weeyaan the last frontier meesha loo soo socdo. Somalilandna waa inay dadkeedu u diyaar garoobaan. Dowladdanna waxaanu leenahay, kala qaybinta iyo dadka aad target garaynaysaan ka daaya. Dadkan ha kala qaybinina. Dadkani waxay u baahan yihiin in la mideeyo, la isku tolo, la isku soo hagaajiyo. Laakiin dowladdan waxaanu aragnaa inay kala qaybin waddo, inay dadka curyaaminayso, weliba beeshaasi Habar Awal target inay dowladdan ka dhigatay baan aragnaa. Cabdiraxmaan Ciro, waa ku ognahay, waxaa tahay nin ciil qabo. Beeshaasi target baad ka dhigatay. Dib uga istaag, dib uga istaag. Waxaa weeyaan ma shaqaynayso waxaan aad wadid, siyaasaddan aad wadid eed leedahay halkanaan wax ka qaadayaa, reer baan halkan wax ku korinayaa. Cabdiraxmaan Ciro, ma shaqaynayso. Markaa waxaanu ku leenahay dib u istaag. Waa lagu arkaa waxaad waddo. Waddankaa loo naxayaa, dadkani waddankay leeyihiin. Ka daa, ha kicinin dadka, dadka yaan la kicinin. Markaa dadka isku tol, oday noqo, oday dadka mideeya noqo. Legacy ha kaa tago. Adduunka waxaa lagu tartamaa legacy wax la yidhaah. Magac ha kaa haro, magac ha kaa haro. Laakiin magac xuma haddaad uga tagto, aakhiriya adduunba waad seegaysaa. Marka aakhiradiinnana ilaashada. Markaa soo dhowaado. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Iimaan, Iimaane, caawa waxaanu ka sheekaynaynay haddee beydikada waxyaabo kale. Soo dhowo Iimaane. Iimaane kumee? Okay, Iimaanna ma joogto. Waayahay, qofkan ay u saaran tahay L O L O L L L O L L O L L O L, soo bax bal. Ma nin baa, ma naag baa? LOL. Okay, waayahay.
Waa maqan yihiin. Mid ba waan ku soo yaro noqdo. Arrin baan rabaa aan ilaaway, arrintii xisbiga Kulmiya aan sii afeefrito. Reer Kulmiya ha iga boodin oo ha yaan la cajiimoonin. Anigu waa iska ridaa gantaalaha.
Alla waa xajiimoonaynaa, aad ha noogu qaylo.
Maya, aad uguma qaylinaye. Waa tii jaamacadda qalinjibintii, gabadhii Faadumo Siciid si fiican bay u hadashay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana runtii si fiican buu u hadlay. Muxuu ahaa, halkay ahaydna wuu taabtay. Laakiin guddoomiyaha waxaan xusuusinayaa, Maxamed Kaahin mujaahidka, anagoo ixtiraam dheer u haya, waxaan xusuusinayaa, guddoomiye, waxaad nagu tidhi isbarta, hala isbartaad nagu tidhi annaga iyo qoladan dowladdan fashilka ah. Waanu isbarannay, hal waaban ogeynba dowladdan, laakiin maadan ogeyn, guddoomiye, aan ku xusuusiye, 40 iyo 40 ilaa 35% inay codka ku siiyeen maadan ogeyn. 40% ilaa 35 inay codka ku siiyeen. Qoladii gruubkii codka ku siiyey ee reer Kulmiye u codeeyey xaggeed uga tagtay? Dee kuwaa ma doonayaan dowladdan inay bartaan. Dowladdan way yaqaaneen, dowladdan waanu naqaanay. Haddaanu annagu mucaarad nahay waanu sii ogeyn, waanu ka afeefannay. Markaa dee maxaanu ku baranaynaa? Marka idinka
Majority jeeyow, jeeyow, kaadi. Ninkani majoritygii ninkan doortay ayuu ka hadlayay ee maaha qolada Kulmiye xagga iska dhiginta yar. Majority
Haye, waajib baa no maare, waajib baa ka saaran dee dadkii electorateka isaga u codeeyey. Guddoomiyaha waajib baa ka saaran. Annaguna waxaanu rabnaa
laakiin majoritiga inuu u duur xulan oo runta taabsiiyana xaq buu lahaa.
Maya, xaq buu u leeyahay. Dee taa waaba taan sheegayoon leeyahay si fiican buu u qac uga yeersiiyey. Laakiin dee waajib wuxuu ka saaran yahay 40% inta u codaysay inuu matalaan Kulmiye, waajib baa ka saaran. Marka guddoomiyaha waxaan xusuusinaynaa, bal 40%-ka dib ha u eegaanoo rool adag ha qaataanoo mucaaradnimada ah.
60-kaa ku geejiye marka hore. 60-ka markuu ku soo geejiyo, Uu saaxiga isla keenaan 60% ayay dib u soo karaar qaadanayaan oo 40-kooda u jawaabayaan.
Maya, Dadku nomare dad badan baa fahmay, dad badan baa hadda u heelan u Heelan, waxay u heelan yihiin Kulmiyay u heelan yihiin.
dhamaystee daa, ha dhamaystee horta daa.
Kulmiye isagana waa inuu ka faa'iidaystaa, muxuu ahaa, fursaddaa waa inuu ka faa'iidaystaa. Dadkii oo dhan waa laga niyad jabay, kuwii xitaa Waddani ee taageersanaa, muxuu ahaa, Waddani yaa maanta ka niyad jabay oon doonayn oon arki karin. Marka waxay ahayd dadkaasoo dhan haddii Kulmiya ay la yimaadaan roolkoodii mucaaradnimo, ay galaan ooy soo istaagaan miiska, ooy arrin walba ka hadlaan, maalin walba ay ka hadlaan, dee taageerada ugu badan dadkoo dhan codkeedayba helayaanba, iyagaa la wareegayo. Marka anigu guddoomiyaha waxaan xusuusinayaa un bal dib u eega, 40%-kaana dib u eega, hana sugina dee meeshu intay salka soo taabanayaan. Maraykanka nimankan aan joogay xag jirka cad baa waxay yidhaahdaan waddanka markuu dumo yaanu dib ka soo dhisinaa. Arrinkaasna dee arrin wanaagsan maahee, waa fikrad aan wanaagsanayne, laysku eegan maayo oo ha ku eeganina ee ka kaco oo roolkii buuxiya. Waayo labadan Kaah iyo Waddani waa laba isla socdo, kuwaasi raje ma leh, kuwaa raje laga sugayaa ma jirto.
Welcome to a world where cleanliness meets professionalism. Watch as our diverse, friendly crew transforms spaces with advanced tools and techniques. Gleaming offices, spotless restaurants, tidy classrooms, and shining hospital hallways. This is what we do. From floor polishing to carpet steam cleaning, we handle it all with exceptional standards. Post
Laga sugayaa ma jirto. Iyagii baa dowladdii ah maanta, iyagii baa mataqaana maamul xumadaa keenay. Laakiin Kulmiye waa inay qaataan roolkoodii mucaaradnimo, mucaarad adag inay noqdaan yaanu doonaynaa. Hoggaankana ay gudahoodana iska dhisaan oo iska bixiyaan, mataqaanaa, Kulmiye ka dhex shaqaysanayo aan Kulmiye ahayn, kuwaana iska dhex saara. Marka hoggaamintii iyo roolkii ha laydinka arko. Marka Kulmiya taasaanu ku dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay waa la yaqaanaa nimankan, waana la arkaa. Dee ha ku eeganina intuu waddanku uu maalin maalin walbaba waagii beryaba waxbaa lagu soo toosaa, ha ku eeganina. Marka Kulmiyow roolkiina qaata, waanad mahadsantihiin.
Ha, waayahay, aad baad umahadsan tahay Jayow. Horta anigu kelmadda wuxuu xasaasadoonina, horta anigu hadalaan odhan jiray iyo hadalkii Mujaahid Maxamed Kaahin uu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaysay in yacni aanu is ogeyn. Waxaan odhan jiray, war dadkaa laysbarayaayey inoo kaadiya shacabka iyo waxa laysbaraya xusbigan Wadani. Jayow, waxaad ogaataa markii doorashada aynu ku jiray, ummaddii reer Somaliland horta in la waalay oo xagga kale laga rogay oo haddii bidkay dalka dagaal baa la gelinayaa sidana, yacni gebigeennuba waynu waalayn. Waa tii xitaa heesaa la tirinayay, waa tii hadday fanaan tahay iyo haddii ay tahay mid heesa iyo hadday tahay mid odayo koofid leh iyo hadday tahay mid cimaamad sita, giddi dadkuba inuu waalan yahay, inaynu miyir qabna aynu kala garan weyne. Anigu xamase falkii la sheegayay baa jiray, falkii la sheegayay yaa jiray. Marka anigu in maaragtay horta doorashaduna inay sida u dhacdo danbaa inoogu jirtay, sababtu tahay dalkaa loo turay. Anigu haddadaa waxaan isleeyahay hadalkaa shalay horta Maxamed Kaahin yidhi, anigu horaanu idhi, waxaan idhi, war heedhaha nimankani may garan waayin waxa la gudboonay, manay arki waayin. Dalka horta dib u dhac wuu ku imanayaa, laakiin sida aynu moodaynana wax noqon maayaan. War shacabkii doortay xukuumadda iyo shacabkaasa laysbaraya. Iminka shalay Maxamed Kaahin ma furtay, ma hadlay Tiktok iyo inanti Faadima Siciid TikToka maad ogeyne? Shalay oo dhan Maxamed Kaahin buu ka furaa, ilaa caawa waa ka furan yahay, waa la caayay, ilaa caawa waa ka furan yahay. Xalay xitaa kii halkan ka dhiiqaysanayay dee aad arkaysay madhaacinaya, hadalkiisu meel buu u socday, waa fahan hadalkiisu. Marka anigu in maaragtay ay isbartaan oo la isbaro dadka shacabka iyo xusbigaasi oo soo kala boodaan ama ay israacaan, wallaahi anigu in lala hadlo inaanan doonin. Sababtu tahay haddii runta la sheego oo la hadlo, dad baa u arkaya in iyaga loo jeedo, dowladayada lagu dowladdaba inay iyagu leeyihiin bay u jeedaan. Imka madaxweynaha haddaad dhaliisho, waxa uma moodid madaxweyne qaran inuu yahay, waxaa loo arkayaa inuu yahay Madaxweyne reer dabeedna waxa lagu dhahay, maxaad madaxweynaha wax uga sheegaysaa? Waa qanqankaa lagu qabsanaya haddaad madaxweynaha wax ka sheegto, 5 cashaa qolkaa furaanaya. Marka anigu maan diidin in shacabka iyo hadalkaa, aniguna waan idhi Maxamed Kaahina, wallaahi waxaad moodisay inuu calooshayda ogaayo, wuuba ii markhaati furay. Anigu markaan arkay xaaladdu say tahay, waxaan idhi hadda dad badan oo aan ku idhin halkana marar badan baan ka idhi, waxaan shacabka iyo waxaa laysbaraya xukuumadda ha u degdegina. Waxaa jira wax ladaa baqabeenle marka dagaalka lagu jiro, baqabeenle ma garateen? Waa loo baqabeenley. Haddii iminka aad hadasho way kugu tuutaynayaan oo caqli male. Iminkadan laftigeeda anigu waxaan qabaa hawsha istaraatiijiyadeed ee Somaliland u socota in majoritigeeda xukuumaddii hore Cabdiraxmaan Rumuud baan anigu u aqaana, wallaahi bilaahi yani ma fiicna inaan saa ula hadlo, laakiin waxaan anigu u aqaanaa in lagu hayo jaro halkaa maro, halkaa maro, shaqada saa u wad inay tahay. Waxyaabahan kale ee jira ee hareeraheena ka socda, sorry, kelmadaas kelmad fiican maaha, waxyaabahan kale ee badan ee jira ee hareeraheena ka jirana, Cabdiraxmaan dee gruubkii gaadhiga la saaraa waxa lay si toosa uma dejin karo, laakiin waxa la yidhi iyaguna dhinacooday ka shaqaysanayaan, hawsha ka wataan. Isagu waxa la itaalka dee yani halig yani itaalka wuu shaqaynayaa baa la yidhi, tamari meel kastaba ha dhigto, laakiin waxa la gruubkiina way shaqaysanayaan, dhinacooday ka shaqaysanayaan. Haddii laygu yidhi Cabdiraxmaan qof wax kuma aamino, wallahi ma halkana u lahaa qof ba halkan baan u malaynaya qof wax kuma aamino, hawlka ma lahayn inaga meel walba muxuu isaga u duulinaya? Dee gruubkan la shaqaynaya gruub wax ku aaminaya bamaa. Markaa meel kasta isagu waa inuu taagnaada. Kuwaa nabadda uu u diray xitaa nabadda kuma kalsoona inay soo xidi karaan. Hawshii loo diri jiray iska daa, haddee bidikeedahay loo diri jiray, maxaa la yidhaahdaa, dee agaasimayaasha. Cabdiraxmaan wax uma diri karo agaasimayaasha, isagaa soo dhammaynaya. Dee kuma kalsoona agaasimayaashiisa iyaga laftigooda. Waxa Cabdiraxmaan laftigiisa waxbaa ku jiro oo dowladii hore lugta ma qabto, dhibaato badan, runtii dhibaato badan ilaa tiisiilaayo ilaa dagaalkaa Ceelaf Weyn. Cabdiraxmaan runta markaynu ka hadalno, maalintii xusbiga Wadani soo baxay iyo dagaalkaa Ceelaf Weynna bilowda.
Top ranking.
It's my turn to treat for date night in Toronto, and here's how to keep things affordable. I used Hop to take us to dinner. It's a new rideshare app that just launched in the GTA with amazing discounts on your first few rides. Even without the discounts, their base prices are still so low, so I felt good about splurging on dinner because Daniel deserves it. Download Hop to try it out for yourself and see how affordable it is to get around the city.
Bilowda dalka Cabdiraxmaan dhibaato badan buu ka geystay. Marka isaga laftigiisa kalsooni daraa haysta, sababtu tahay dalka wuxuu ka geystay buu ogyahay. Kuma dhici karo in uu yani waxa weeye cidba ma aamini karo. Wuxuuna kuma kalsoona shaqaalihiisa uu shaqaalaystay, kuma kalsoona ummadda reer Somaliland. Isaga laftigiisa dhibaata haysata, sababta wuxuu maxaa la yidhaha tilmaamin aakhira waxaa tacabtay baa yaale. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, war dadku inay isbartaan way fiican tahay. Ooyi mayno kan Mustafa u qoran tahayo, ooyi mayno, laakiin idinku madaxweyne Cabdiraxmaan uma taqaanaane, waxaad u taqaanaan caaqil reer.
May, maan odhan walaalaad, oh baan.
Dee oohin baad soo qortay, sodigaa soo qoray.
Oh baan qori.
Ma oh baa mise waa oohin? Ah, ma garatay? Marka anyway, hadalka waxaan kaga baxayaa, dee waxa meeshana CID badan baa dhegaysto, horta qolkan way dhegaystaane. Dee waa khayr Allaha ka dhigo. Waa anigu arrintaa waan ku encourage garaynaya in 2 sannadood aan
Ay, maasha Allah, adaa ku watee. Muxuu ahaa fursadda ugu weyn bay Kulmiya maanta haystaan. Fursad aad u weyn bay haystaan hadday ka faa'iidaysanayaan. Dadkii oo dhan baa u heelan, dadkoo dhan baa maanta u heelan, laakiin roolkoodii waa inay buuxiyaan. Taa weeyaan messagekan
Dee dadku ma inay hadlaan oo meelaha ka buuqaan baa markaa dadku ugu heelan yahay, mise maxay dadku ugu heelan yihiin? Bal kelmadaasaan fahmiga waaye.
Ma
Dee waxaa lagu siinayaa wax yar, sug.
Ilaa hadda shaqa ma taale, egg and jail.
Waxay ugu heelan yihiin waa kan Kaah Maxamuud Xaashi uu dibadaha uu marayo, lacagta uu urursanayo, $5, $10. Kulmiya maxaa u diiday iyaguna inay dibadaha maraan? Ta kale, doorashadii waxaa soo socoto, waxba nagama xigto, 26ka golaha wakiilada inay hadda soo habeeyaan oy sii diyaargaroobaan oy waxoodii sii diyaarsadaan oy komishinka dhinac ka galaan oo yidhaahdaan komishan wanaagsan ha la keeno. Dee dadku waa u heelan, iyagaa la sugayaa dhaqdhaqaaqooda marka la arko.
Haa, taa weeyaan, lacagna urursadaan, lacagna urursadaan.
Jeyo, horta ma maqasho ciyaar waa gelin dambe weligaa?
Haa.
Ciyaar waa gelin dambe. Nimankan marka ay kasoo duufaan ee dunida ee maaragtay dunida soo leefleefaan ee maaragtay hawshooda soo dhammaystaan, anigu u malayn maayo golaha eegada. Horta anigu meelaha aan ka fikero, sorry, makastigaad ku jirtaa, sorry inaadeer. Anigu horta meelaha aan ka fikero dadku kolley iyo wixii lama fahmaan, laakiin anigu meelo badan baan wax u yar ka yar eegeegaa. Horta iminka anigu waxaan u arkaa golaha baarlamaanka iyo deegaanku inay dib u dhacayaan, sababtoo ta waqtibadee kama hadhin, waqtigoodii lagu qaban maayo. Anigu siday aragtidayda ila tahay, taas iyadu waa qodob. Ama sanad dib ha loo riixo ama inkastaba dib ha loo riixo, horta golaha deegaanka iyo golayaashu dib bay u dhacayaan. Waxa timi arrintabaa timi waqti olole. Iminka niman kale, anigu waxaan u arkaa niman kalsooni la'aani hayso oo xaalad olole ku jira. Xitaa xusbigu dibu riixista uu shirka dibu riixday danbaa ugu jirta, sababtu tahay in ummaddu ku kala garan weydo. Eeg hadda iminka xusbigu hadduu early qabsado shirkiisa, ummad badan oo wax qawaday baa yaacaysa oo hareeraha u kala yaacaysa. Laakiin iminka ummaddii way ku dul tuban tahay oo kaa tegi mayso. Nin weliba waxbuu filanayaa, waa inaa saa wax u fahantaa. Nin kastaa waxbuu kaa filanayaayo, nin waliba waxaad odhanaysaa khayr baa imanaya isu. Eeg hadda, khayr baa imanaya. Eeg, waa isku hayn dadka xagga in yacnihi waxa weeye uu dee soo baxaan oo ay dhulka maraan laftigeeda. Markay iyagu kasoo duufaan ee soo dambaystaan, inaad uga dambaysaa fiican oo u dabamirto markaasaa
ku dambayn doonaan. Marka reer Somaliland dib ka soo dhisinaa arrinkaasna dee arrin wanaagsan maahee, waa fikrad aan wanaagsanayne, laysku eegan maayo oo ha ku eeganina ee ka kaco oo roolkii buuxiya. Waayo labadan Kaah iyo Waddani waa laba isla socdo, kuwaasi raje ma leh, kuwaa raje laga sugayaa ma jirto. Iyagii baa dowladdii ah maanta, iyagii baa mataqaana maamul xumadaa keenay. Laakiin Kulmiye waa inay qaataan roolkoodii mucaaradnimo, mucaarad adag inay noqdaan yaanu doonaynaa. Hoggaankana ay gudahoodana iska dhisaan oo iska bixiyaan mataqaanaa gruubka Kulmiye ka dhex shaqaysanayo aan Kulmiye ahayn, kuwaana iska dhex saara. Marka hoggaamintii iyo roolkii ha laydinka arko. Marka Kulmiya taasaanu ku dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay waa la yaqaanaa nimankan, waana la arkaa. Dee ha ku eeganina intuu waddanku uu maalin maalin walbaba waagii beryaba waxbaa lagu soo toosaa, ha ku eeganina. Marka Kulmiyow roolkiina qaata, waanad mahadsantihiin.
Ha, waayahay, aad baad umahadsan tahay Jayow. Horta anigu kelmadda xasaasadoonina, horta anigu hadalaan odhan jiray iyo hadalkii Mujaahid Maxamed Kaahin uu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaysay in yacni aanu is ogeyn. Waxaan odhan jiray, war dadkaa laysbarayaayey inoo kaadiya shacabka iyo waxa laysbaraya xusbigan Wadani. Jayow, waxaad ogaataa markii doorashada aynu ku jiray, ummaddii reer Somaliland horta in la waalay oo xagga kale laga rogay oo haddii badkay dalka dagaal baa la gelinayaa sidana, yacni gebigeennuba waynu waalayn. Waa tii xitaa heesaa la tirinayay, waa tii hadday fanaan tahay iyo haddii ay tahay mid heesa iyo hadday tahay mid odayo koofid leh iyo hadday tahay mid cimaamad sita, giddi dadkuba inuu waalan yahay, inaynu miyir qabna aynu kala garan weyne. Anigu waxaabase falkii la sheegayay baa jiray, falkii la sheegayay yaa jiray. Marka anigu in maaragtay horta doorashaduna inay sida u dhacdo danbaa inoogu jirtay, sababtu tahay dalkaa loo turay. Anigu haddadaa waxaan isleeyahay hadalkaa shalay horta Maxamed Kaahin yidhi, anigu hore aanu idhi, waxaan idhi, war heedhaha nimankani may garan waayin waxa la gudboone, manay arki waayin. Dalka horta dib u dhac wuu ku imanayaa, laakiin sida aynu moodaynana wax noqon maaya. War shacabkii doortay xukuumadda iyo shacabkaasa laysbaraya. Iminka shalay Maxamed Kaahin ma furtay, ma hadlay Tiktok iyo inanti Faadima Siciid TikToka maad ogeyne? Shalay oo dhan Maxamed Kaahin buu ka furaa, ilaa caawa waa ka furanya, waa la caayay, ilaa caawa waa ka furanya. Xalay xitaa kii halkan ka dhiiqaysanayay dee aad arkaysay madhaacinaya, hadalkiisu meel buu u socday, waa fahan hadalkiisu. Marka anigu in maaragtay ay isbartaan oo la isbaro dadka shacabka iyo xusbigaasi oo soo kala boodaan.
Ama ay israacaan, wallaahi anigu in lala hadlo inaanan doonin. Sababtu tahay, haddii runta la sheego oo la hadlo, dad baa u arkaya in iyaga loo jeedo, dowladdayadaa lagu dowladdaba inay iyagu leeyihiin bay u jeedaan. Imka madaxweynaha haddaad dhaliisho, waxa uma moodid madaxweyne qaran inuu yahay, waxaa loo arkayaa inuu yahay madaxweyne reer. Dabeedna waxa lagu dhahay, maxaad madaxweynaha wax uga sheegaysaa? Waa qanqankaa lagu qabsanaya haddaad madaxweynaha wax ka sheegto, 5 cashaa qolkaa furaanaya. Marka anigu maan diidin in shacabka iyo hadalkaa, aniguna waan idhi Maxamed Kaahina, wallaahi waxaad moodisay inuu calooshayda ogaayo, wuuba ii markhaati furay. Anigu markaan arkay xaaladdu say tahay, waxaan idhi hadda dad badan oo aan ku idhin halkana marar badan baan ka idhi, waxaan shacabka iyo waxaa laysbaraya xukuumadda eh ha u degdegina. Waxaa jira wax ladaa baqabeenle marka dagaalka lagu jiro, baqabeenle ma garateen? Waa loo baqabeenley. Haddii iminka aad hadasho way kugu tuutaynayaan oo caqli male. Iminkadan laftigeeda anigu waxaan qabaa hawsha istaraatiijiyadeed ee Somaliland u socota in majoritigeeda xukuumaddii hore Cabdiraxmaan Rumuud baan anigu u aqaana. Wallaahi bilaahi yani ma fiicna inaan saa ula hadlo, laakiin waxaan anigu u aqaanaa in lagu hayo jaro halkaa maro, halkaa maro, shaqada saa u wad inay tahay. Waxyaabahan kale ee jira ee hareeraheena ka socda, sorry, kelmadaas kelmad fiican maaha, waxyaabahan kale ee badan ee jira ee hareeraheena ka jirana, Cabdiraxmaan dee gruubkii gaadhiga la saaraa waxa lay si toosa uma dejin karo, laakiin waxa la yidhi iyaguna dhinacooday ka shaqaysanayaan, hawsha ka wataan. Isagu waxa la itaalka dee yani halig yani itaalka wuu shaqaynayaa baa la yidhi, tamari meel kastaba ha dhigto, laakiin waxa la gruubkiina way shaqaysanayaan, dhinacooday ka shaqaysanayaan. Haddii laygu yidhi Cabdiraxmaan qof wax kuma aamino, wallahi ma halkana u lahaa qof baa halkan baan u malaynaya qof wax kuma aamino, hawlka ma lahayn inaga meel walba muxuu isaga u duulinaya? Dee gruubkan la shaqaynaya gruub wax ku aaminaya bamaa. Markaa meel kasta isagu waa inuu taagnaada. Kuwaa nabadda uu u diray xitaa nabadda kuma kalsoona inay soo xidi karaan. Hawshii loo diri jiray iska daa, haddee bidikeedahay loo diri jiray, maxaa la yidhaahdaa, dee agaasimayaasha. Cabdiraxmaan wax uma diri karo agaasimayaasha, isagaa soo dhammaynaya. Dee kuma kalsoona agaasimayaashiisa iyaga laftigooda. Wax Cabdiraxmaan laftigiisa waxbaa ku jiro oo dowladii hore lugta ma qabto, dhibaato badan, runtii dhibaato badan, ilaa tiisiilaayo, ilaa dagaalkaa Ceelaf Weyn. Cabdiraxmaan runta markaynu ka hadalno, maalintii xusbiga Wadani soo baxay iyo dagaalkaa Ceelaf Weynna bilowda, dalka Cabdiraxmaan dhibaato badan buu ka geystay. Marka isaga laftigiisa kalsooni daraa haysta, sababtu tahay dalka wuxuu ka geystay buu ogyahay. Kuma dhici karo in uu yani waxa weeye cidba ma aamini karo. Wuxuuna kuma kalsoona shaqaalihiisa uu shaqaalaystay, kuma kalsoona ummadda reer Somaliland. Isaga laftigiisa dhibaata haysata, sababtay wuxuu maxaa la yidhaha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, war dadku inay isbartaan way fiican tahay. Ooyi mayno kan Mustafa u qoran tahayo, ooyi mayno, laakiin idinku madaxweyne Cabdiraxmaan uma taqaanaane, waxaad u taqaanaan caaqil reer.
May, maan odhan walaalaad, oh baan.
Dee oohin baad soo qortay, sodigaa soo qoray.
Oh baan qori.
Ma oh baa mise oohin? Ah, ma garatay? Marka anyway, hadalka waxaan kaga baxayaa, dee waxa meeshana CID badan baa dhegaysto, horta qolkan way dhegaystaane. Dee waa khayr Allaha ka dhigo. Waa anigu arrintaa waan ku encourage garaynaya in 2 sannadood aan
Ay, maasha Allah, adaa ku watee. Muxuu ahaa fursadda ugu weyn bay Kulmiya maanta haystaan. Fursad aad u weyn bay haystaan hadday ka faa'iidaysanayaan. Dadkii oo dhan baa u heelan, dadkoo dhan baa maanta u heelan, laakiin roolkoodii waa inay buuxiyaan. Taa weeyaan messagekan
Dee dadku ma inay hadlaan oo meelaha ka buuqaan baa markaa dadku ugu heelan yahay, mise maxay dadku ugu heelan yihiin? Bal kelmadaasaan fahmi waaye.
Madiga.
Dee waa lagu siinaya wax yar, sug.
Ilaa hadda shaqa ma taale, egg and jail.
Waxay ugu heelan yihiin waa kan Kaah Maxamuud Xaashi uu dibadaha uu marayo, lacagta uu urursanayo, $5, $10. Kulmiya maxaa u diiday iyaguna inay dibadaha maraan? Ta kale, doorashadii waxaa soo socoto, waxba nagama xigto, 26ka golaha wakiilada, inay hadda soo habeeyaanoy sii diyaargaroobaanoy waxoodii sii diyaarsadaanoy komishinka dhinac ka galaanoo yidhaahdaan komishin wanaagsan ha la keeno. Dee dadku waa u heelan, iyagaa la sugayaa dhaqdhaqaaqooda marka la arko. Haa, taa weeyaan, lacagna urursadaan, lacagna urursadaan.
Jeyo, horta ma maqasho ciyaar waa gelin dambe weligaa?
Haa.
Ciyaar waa gelin dambe. Nimankan marka ay kasoo duufaan ee dunida ee maaragtay dunida soo leefleefaan ee maaragtay hawshooda soo dhammaystaan, Anigu u malayn maayo golaha eegada. Horta anigu meelaha aan ka fikero, sorry, makastigaad ku jirtaa, sorry inaade. Anigu horta meelaha aan ka fikero dadku kulle iyo wixii lama fahmaan, laakiin anigu meelo badan baan wax u yar ka yar eegeegaa. Horta iminka anigu waxaan u arkaa golaha baarlamaanka iyo deegaanku inay dib u dhacayaan, sababtay tahay waqtibadee kama hadhin, sababtay tahay waqtibadee kama hadhin, waqtigoodii lagu qaban maayo. Anigu siday aragtidayda ila tahay, taas iyadu waa qodob. Ama sanad dib ha loo riixo ama inkastaba dib ha loo riixo, horta golaha deegaanka iyo golayaashu dib bay u dhacayaan. Waxa timi arrintabaa timi waqti olole. Iminka nimanka niman kale, anigu waxaan u arkaa niman kalsooni la'aani hayso oo xaalad olole ku jira. Xitaa xusbigu dibu riixista uu shirka dibu riixday danbaa ugu jirta, sababtu tahay in ummaddu ku kala garan weydo. Eeg hadda iminka xusbigu hadduu early qabsado shirkiisa, ummad badan oo waxqawaday baa yaacaysa oo hareeraha u kala yaacaysa. Laakiin iminka ummaddii way ku dul tuban tahay oo kaa tegi mayso. Nin waliba waxbuu filanayaa, waa inaad saa wax u fahantaa. Nin kastaa waxbuu kaa filanayaayo, nin waliba waxaad odhanaysaa khayr baa imanaya isu. Eeg hadda, khayr baa imanaya. Eeg, waa isku hayn dadka xagga in yacnihi waxa weeye uu dee soo baxaan oo ay dhulka maraan laftigeeda. Markay iyagu kasoo duufaan ee soo dambaystaan, inaad uga dambaysaa fiican oo u dabamirto. Markaasaad eegaysaa taageerada loo hayo. Haddii kuwaa taageeradii loo hayo taageero ka badan usoo bixi weydo, kabaha wax igu gur. Inkasta oo dadkeenu xilligii xusbiyada baan ogaa, anigu de mar baan joog jiro, campaign garan jiray waqtigii xusbiyada. Maalinba xusbiga campaign kale bay usoo baxaan, maalinba aad soconaysaa kanaa maanta u daran. Waad ogaan doontaa iminka waxaan ogahay dad badan oo Kulmiya ah, dad badan oo wadaniya, dad badan oo ka aha ayaa hadibidkee maalinba ninka jooga u camiro oo habeenkaa dee xaflada iyo meesha la joogo iyo cashada iyo waxaa iyo buuqaa iska taga. Dadka dee qurbuhuna waad ogto, dad badan baa xafladaha iyo waxaa iska jecel oo meelaha dee iska jecel inay tagtagaan. Marka anigu waxaan isleeyahay in ay wax kasta ta dambe qaataan baa fiican. Wax kasta ta dambaa la qaataa. Kole anigu sababtay Soomaalida waxay tahay, anigu ma degdeg. Waxa la hadal ninkaaga, maxaa la yidhi, hadal ninkaa xigay hawl ninkaa xigto midna lama degdegsado. Anigu hadalka waan degdegsadaa iyo laakiin wax fiican maha, laakiin waan isku ogaa.
Maasha Allah, degmo soo qabo.
Haye waaye, waxa le hadal, ha degmay waan kaa qaadnay, soo dhow. Waxa le hadal ninkaa xigo iyo hawl ninkaa xigo midna lama degdegsado. Anigu waxaan isleeyahay hawshaa inaynu degdegno inooma fiicna, inaynu wax kasta inagu qaadano haddii bidikadahay inta dambe aniga ila fiican inaynu mar walba daba goosano.
Imaan Ducaale iyo Nomad baa iga soo horreeyey. Walaalkay Jay baan doonayaa inaan arrintaa ay tidhi maasha Allah ayaan xoojinayaa oo Jayo,